Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay xadhigga sharci darrada ah ee maayirka degmada Berbera kula kacay wariyaasha Axmed Siciid Maxamed oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka Ariel ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale wariye Cabdiraxmaan Cige oo ka warrami jiray telefishinka Saab oo maalmihii u dambeeyey si sharci darro ah ugu xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Berbera. Waxaana siyaasiyiinta iyo suxufiyiintuba ay ugu baaqeen maayirka degmada Berbera inuu xoriyadooda si degdega ugu soo celiyo suxufiyiintani sida sharci darrada ah ugu xidhan magaalada Berbera.
Maantana labada wariye ee dastuurka sharciga Somaliland uu siiyey xasaanadda ee haddii ay dembi galaan ama wax laga sheegto dembi ay leeyihiin waddo loo soo maray iyo dariiq loo soo raaco ee aanay ahayn xukun military inta layska qabto dana jeel iskaga rito, ka kala tirsan Ariel iyo Saab ee Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, waxaan leeyahay waxba may samayn, dembi gaara may gelin, qarandumis may noqon, khiyaamo qaran may samayn. Nin dulmi wada ama dhib wada marka la taabtee la sheego waa nasiib darro hadduu ku hanjabo awooddii dastuuriga ahayd ee shacbiga reer Somaliland ay u dhiibteen. Waxaan leeyahay arrinkaasna dib ha looga noqdo, xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, dibna yaanay mar dambe u dhicin qof weriye ah ama muwaadina ama reer Somalilander ah in si yaroo dhib yar loo xidi karo, loo haysan karo sidii neef xoolaha.
Xadhigga labada wariye uu maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin kula kacay waxaan u aragnaa inuu yahay xadhig xaqdarraa oo caburina. Labada wariye waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Waxaa la yidhi dhuumasho dhabarku muuqdaa, ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib yahay. Labada wariye ee Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka kala tirsan TV-ga Ariel iyo Saab, sida uu ugu cagajuglaynayo ee uu jeelka alaaladaa ugu jiraan, waxaanu ugu baaqaynaa Muuse Biixi inuu tallaabo ka qaaday in adeerkii.
Anigoo suxufiyiinta ka howlgalo gobolka Togdheer, halkan waxaan ka cambaaraynaya xadhigga sharci darrada ee maayirka Berbera uu geystay wariye Axmed Siciid iyo wariyaha kale.
Anigoo ka mid ah bahda warbaahinta gobolkani Togdheer, waxaan cambaaraynayaa xadhigga maayirka degmada Berbera uu kula kacay wariyaasha gobolka Saaxil.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xudeyfi, waxaan ka mid ahay wariyaasha gobolka Togdheer. Aad baan u cambaareynayaa xadhigga lagula kacay wariye Axmed Siciid oo ahaa wakiil wareedkii muqbaahiyaha Erya lagu warami jiray magaalada Berbera. Aad baan u cambaareynayaa xadhigga wariyaashaasi, waxaana leeyahay maayirka degmada Berbera waa in wariyaashaasi si degdega xoriyadoodii ugu soo celiya.
Anigoo ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan si cad uga soo horjeedaa suxufiyiinta lagu xidhay gobolka Saaxil iyo weliba suxufiyiinta kale ku xidhan Gabiileyba.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.